وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على النبي وسلم وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على النبي وسلم وعلى الآل من.
Ikhwaanii fillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Siirihii nebigaan ku ballansanayn sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu u soo saaray inuu noqdo qudwatan lilcaalamiin, adduunka dhan inuu noqdo hogaan lagu daydo. Anigu waxaan u arkaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam marka aan sifaynayo, kaana bayna annaasi, dadka markuu dhex joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa asadan, libaax. Wa kaana bayna alusuud, markuu libaaxyada hor joogana wuxuu ahaa nebi. Wa kaana min bayni alambiyaa, markuu nebiyada dhex joogana. Wa kaana min bayni ulcazmina wuxuu ahaa afdaluhum wa khaatamahum, ka ugu fadli badan laguna gebagabeeye buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan ka soo qaadanaynaa darsi quraate oo ah alrabbaaniya, siduu Ilaahay u caabudi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawxaaniyadda nebigaan soo qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Kaana cajiiban fadan, nin yaab luu ahaa, cibaadadiisu yaab bay ahayd, Ilaahay siduu ugu xidhan yahay yaab bay ahayd. Ma kama sheekayn doono nebigu sala allahu calayhi wasalam dagaalada siduu u galay, halkuu ku dhashay, waxaasoo dhan siiraha waan baranay, laakiin waa waqafaat. Waqfadeena koobaadi waa alrabbaaniya. Rabbaaniyaddu waa maxay? Waa Ilaahay oo lagu xidhmo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sida loogu xidhmaya waxa weeye jawharka cibaadadu. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay markuu dhahay jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan, cibaadadu jawhar bay leedahay, lafdhabar bay leedahay. Waa maxay? Islaamu lqalbi, in qalbiga loo dhiibo, walwajhu, wejigana loo dhiibo lilaahi tabaaraka wa tacaala. Arrintaas waa in la xaqiijiyo. Yaa xaqiijiye sida ugu sarraysa adduunka? Waan arki doonaa. Ilaahay nebiga markuu nala hadlay wuxuu ihi: kunuu rabbaaniyiin, waxaad noqotaan kuwa Ilaahay ku xidhan, ku abtirsada Ilaahay noqda, rabbaaniyiin, rabbaaniyiin noqda. Limaada? Liannakum tadrusuuna alkitaab, kitaabkaad diraasaysaan, Ilaahayna kitaabka dadka waad bartaan. Arrinta labaad ee cajiibka ah waxa weeye, Ilaahay markuu ka hadlayey Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ihi: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaah, waxaad ii soo dejisay, meeshaad i dejisay waxaan ahay oo khayra mid u faqiir badan oo u gaajo badan. Walaalayaal, Ilaahay waa cadiim, qof bini aadan oo ka maarmi karaa ma jiro. Nebiyan, sidiiqan, waliyan, malakan, qof kasti nebiga Ilaahay uu u baahan yahay. Allah lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahumaa wama taxta asaraa. Ilaahay adduunkan oo dhan isagaa iska leh tabaaraka wa tacaala. Walidaalika cadamada nabigeena sal slam, markuu cirka eegay, uu dhulka eegay, uu kownka eegay, uu arkay Ilaahay weynadiisa, Ilaahay buu isku dhiibay. Haddeeto waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah kitaab buu qoray Maxamed Alghazaali dhahdo Fanu Dhikri waadducaa, siduu nebigu Ilaahay u baryayey, Ilaahay iskugu jajabinayey, Ilaahay iskugu dhiibay. Markaad akhrisatid waad yaabaysaa. Nebigu markuu rukuucayo wuxuu ohan jiray: allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii, laa ilaaha ila allah. Wuxuu leeyahay: Ilaahow adaan kuu rukuucay, Ilaahow adaan ku aaminay, Ilaahow adaan isu kaa dhiibay, Ilaahow dhagahaygii iyo aragtidaydii iyo maskaxdaydii, maankaygii iyo lafahaygii iyo casabiyadaydii, xididadaydii oo dhan aday isu kaa dhiibeen. Yacni waxa weeye islaamu lkaamil, Ilaahay buu isku wada dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsada walaalayaal: allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu. Markuu ka soo kaco rukuucdana wuxuu oran jiray: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu mila asamaawaati wamila alardi wamila maa baynahumaa min shayin maa shita min shayin bacdu. Ilaahow waxaan kuu mahadnaqay mahadnaq buuxinaysa cirarkaaga, buuxinaysa dhulkaaga, buuxinaysa waxa aad doontid oo dhan.
Ee adduun haddaad abuurtid intuu doonay halleekaadee, adiga intaaba aan kuu mahadnaqay. Hadda maca daalika Ilaahay mahadnaqiisii muuna buuxin tabaaraka wa tacaala. Yacni rukuucdiina saasuu u hadlayaa, markuu sujuudda ka soo baxna saasuu u hadlayaa. Markuu sujuudana wuxuu odhan jiray: "Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqa wasawara washaqa fiihi samcah wabasarah, tabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin." Wuxuu leeyahay nebigu sal salam: Ilaahow adaan kuu sujuuday oon madaxa dhulka kuu dhigay, Ilaahow adaan ku aaminay oon gartay inaad tahay rabu alcaalamiin, alkhaaliq almutafarid almustaxiqu lilcubuudiya. Ilaahow waxaa tahay saaxibu alasmaa'i wasifaat waalkamaal. Ilaahow waxaa tahay Allah aladii khalaqanaa warasaqanaa. Waan aaminay, waxaan kaloon gartay inaan isu kaa dhiibo. Bacda aliimaan istaslamtu, waan isdhiibay. Wuxuu leeyahay wejigaygii wuxuu u sujuuday Ilaahay abuuray ee sawiray ee ka dhex jeexay indhaha iyo dhagaha, Ilaaha quruxdayda abuuray ee wuxuu wax kastina qurxiya, Ilaahaas baan isku dhiibay subxaanahu wa tacaala. Muxamed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa caamiru lqalbi birabbihi, qalbigiisa Ilaahay baa ka buuxayay. Camiiqu lxisi bicadamatihi, dareenadiisa waxaa ku weynaa weynida Ilaahay. Waa laba shay, waa inaan garanno cilmiga cilmu zuhdi watasawuf, cilmu tarbiya. Wuxuu ina barayaa arrintani. Wuxuu leeyahay caamiru lqalbi birabbihi, qalbigiisa waxaa ka buuxsamay Allah. Intaa un maaha, camiiqu lxisi bicadamatihi, dareenadiisoo dhanna waxaa ka buuxay weynida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu oran jiray: "Allaahuma bicilmika alghayb waqudratika cala alkhalq axyinii maa calimta alxayaata khayra lii watawafanii idaa calimta alwafaata khayra lii." Wuxuu oran jiray: Ilaahow adoo og waxa maqan oo dhan, Ilaahow anoo aaminsan cilmigaaga qaybka, Ilaahow anoo og kartida aad u leedahay inaad wax badan abuurtidood waxaad doonta aad samayn kartid, waxaan ku weydiisanayaa in noolee. Hadday noloshu ii khayr badan tahay, Ilaahu i oofso, hadday geeridu ii fiican tahay, ayuu oran jiray. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay caabudayo uu saqda dhexa sara kaco, markuu Ilaahay caabudayo uu masaajidka joogo, markuu Ilaahay caabudayo uu Qur-aanka akhrisanayo, markuu Ilaahay caabudayo uu ku caabudayo dawaamu nadar, inuu kownka eego, markuu Ilaahay caabudayo uu dikriga samaynayo, subxaana Rabbii uu leeyahay, markuu Ilaahay caabudayo uu istikfaar samaynayo, markuu Ilaahay caabudayo uu bini aadamka u naxariisanayo, cibaadadiisu waxay ku sara kacaysay xub jacaylu Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii buu sara kacayey, saqda dhuxuu kacayey, isagoo Ilaahay jecel buu kacayey. Markaas buu siduu Imaam Axmed noo warinayo wuxuu dhahayay oo Ilaahay markuu barayo: "Allaahuma rabbanaa raba kuli shay", Ilaahow Rabbigay baa tahay, Rabbiga shay walba abuuray baa tahay. Wuxuu oran jiray: "Ana shahiidun", Ilaahow waxaan mara ka ahay, annaka rabu waxdak, inaad keligaa tahay Rabbi, laa shariika lak. Ilaahow rabbunaa raba kuli shay, ana shahiid, waxaan mara ka ahay inuu Muxamedna yahay cabduka warasuuluk. Ilaahow Rabbiga yagow, Rabbiga kuli shay ow, ana shahiid ana alcibaada kulluhum ikhwa, inay addoomuhu dhammaantood walaala yihiin. Ilaahow Rabbiga yagow, Rabbiga kuli shay ow, ijcalnii mukhlisan laka wa ahlii, Ilaahow mid mukhlisa iga dhig, adigana mukhlis ku ah, ahligaygana sidaas oo kale ka dhig. Subxaana Allah. Nebigu halkan ducadiisa waxaa ku jira saddex shay oo waaweyn. Awalan, waa Ilaahay buu u qiray rabbinimo, keligii buu qirayaa subxaanahu wa tacaala. Labo, Nebi Maxamed buu qiray sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay, alxamdu lilah, inuu yahay Ilaahay ergidiisii iyo addoonkiisii. Wuxuuna qiray inay addoomaha oo dhan yihiin, iyakuna saddexaad inay yihiin walaalo oo la kala sarreyn. Markuu intaa dhameeyey Uu shahaado ahaan u dhameeyey buu yidhi: Ilaahow mukhlis iga dhig, Ilaahow qof adig kuu badhax tira cibaadada Ilaahow iga dhig, tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sal ly salama saaxiibkii Abibakar radia allaahu canhu wuxuu baray duca uu akhrinayo kullu sabaax iyo masaa, subax kasti markuu waagu baryo iyo habeen kasti markuu soo galo, galab walba. Wuxuu uhi waxaad tidhaahdaa: Allaahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wa shara ashaytaani wa shirki wa sharaki. Waa loo akhriyey. Wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa: Ilaaha qeybka og, waxa maqan waxaan arkaynana og, Ilaaha samaawaadka abuuray ee dhulka abuuray, Ilaaha wax walba leh ee boqorkiisa ah, waxaan qirayaa inaad tahay Allaha macbuudka xaq lagu caabuday inuuna jirin ilaa adiga. Ilaah waxaan kaa magan galay sharka naftayda, waxaanan kaa magan galay sharka shaydaanka. Saasuu oran jiray. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaana rajulu ducaa, nin ducaystuu ahaa. Kaana rajula aliimaan, nin iimaan badan buu ahaa. Kaana rajula ruux, nin ruuxda dhisuu ahaa. Kaana rajulu taqwa, nin Alla kacabsiga sameeyuu ahaa. Kaana zakiyan, wuxuu ahaa mid zaki ah, wuxuu ahaa mid Ilaahay u orda dhinaciisa. Muxuu ugu ordayey? Ilaahay baa ku yidhi: Wadkur isma rabbika, wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan. Waxaa lagu yidhi: Wa min alleyli fasjud lah wasabixuu leylan tawiila. Waxaa lagu dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: War magaca Ilaahaaga xus, xus yaa rasuula Allah. Annakana waana la hadlayaa. Udkur isma rabbiga goorma? Bukratan wa asiila, waagu markuu baryo iyo galabtu markay soo galaysaba. Habeenka dhexdiisana sujuud dheer samee oo Ilaahay in badan tasbiix u samee subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen nin baa gebyo, wuxuu ihi: Waidaa kaanat annufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaadu. Nafafku markay waawen yihiin, dadku markay culculus yihiin, jidhku wuxuu ku daalaa inuu naftaa waxay doonayso uu gaadhsiiyo. Jidhkay daalisaa naftu. Qofka weyn jidhkiisu wuu daalaa, cuduraa ku dhacaa, laakiin caqligiisu ma xanuusto. Walidaalika walaalkayga muslimko, waxaad ila fiirisaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo habeen intuu sara kaco waxaan akhrinayaa: Allaahuma laka alxamdu, anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihin, laka alxamdu, anta qayuumu asamaawaati waalardi waman fiihin, laka alxamdu, anta maliku asamaawaati waalardi waman fiihin, laka alxamdu, anta alxaqu wawacduka alxaqu waqowluka alxaqu waliqaa'uka xaqun waljannatu xaqun wannaaru xaqun wannabiyuuna xaqun ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت سبحانك. Nabi Maxamed sal ly slam waa saq dhexe, adduunkoo dhan baa shib ah, sakana leyl, habeenkiibaa aamusay. Wanaama annaas, dadkii way seexdeen. Wa kullu xabiibin dahaba ilaa xabiibih, mid kastoo wax jeclaa wuxuu u tagay tuu jeclaa. Wannaasu bayna naa'imin wa sakraan, wax hurda iyo wax khamri cabaya adduunka loo kala qaybtamay. Dadkii waxay ku jiraan fii khayaahibi dulumaat, isaguu ka dhex taagan yahay. Wuxuu leeyahay: Ilaahow adaa mahadle keligaa, waxaa tahay nuurka samada iyo dhulka. Ilaahow mahad adaa keligaa iskale, waxaa tahay ka taagay cir iyo dhul. Ilaahow waxaa tahay iyo waxa dhex joogaba, mahad adaa keligaa iskale. Waxaa tahay boqorka samada iyo dhulka iyo waxa dhex jooga. Ilaahow mahad adaa iskale, maxaa yeelay adigu waxaa tahay xaq. Waxa weeyaan ballankaaguna waa xaq, hadalkaagu waa xaq, kulankaagu waa xaq. Ilaahow jannadu waa xaq, naartuna waa xaq, nebiyadu nebiyaashu waa xaq, Muxamedna waa xaq sal alla alay salam. Ilaahow waan kuu islaamay, adaan ku aaminay, adaan isu kaa dhiibay, adaan ku aaminay, adaan kugu tala saartay, adaan kuu soo laabmay, adaan kuu dagaalamaa, adaan xukum kaa dhigtaa oon kuu soo noqdaa. Ilaahu ii dhaaf wixii aan dembi soo galay iyo waxaan dib u dhigaybaba. Ilaahu waxaan qariyey iyo waxaan kor u qaadayba. Adu waxaa tahay ilaahaygii, ilaah kaloon caabudayo adiga ahayn ma jiro. Hadafka Nebi Moxamed wuxuu ahaa Ilaahay buu ahaa had iyo jeer. Hadaf kale ma lahayn. Nolosha wax ka qabso, adduunka magac ku yeelo, maaragtay, dadka laa xoolo ururso, risaalad kala samayso, waxaas oo dhan Nebi Maxamed tagtiig buu ahaayeen. Ujeedadiisu waxay ahayd Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lah, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Hadday dhibaata ku soo gaadho, Nebi Allow, iyaa kaa celin karaya? Hadduu khayr Ilaahay ku siiyana, adduunka wax walba Ilaahay ba awooda tabaaraka wa tacaala. Wuxuu oran jiray: Allaahuma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsii. Ilaahuw hanuunkana isii oo igu ilhaami waxa wanaagsan ee maskaxda iyo caqliga korinaya iyo iimaanka. Ilaahu igana ilaali sharka naftayda. Nafta wax ka shar badan ma jiro. Wuxuu oran jiray: Allaahuma inii acuudu bika min aljuuc, Ilaahu gaajo iga ilaali, fainahu bi'sa adajiic. Wa acuudu bika, Ilaahu, min alkhiyaana, waxaan kaa magan galay khiyaanadan kaa magan galay, Ilaahu iyadana iga ilaali. Nebigeenna Ilaahay buu ku xidhnaa had iyo jeer. Cudurada Ilaahay buu ka magan galayay. Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi alasqaam. Cuduro oo dhan buu Ilaahay ka magan galayay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu Alla ka cabsiga weydiin jiray: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Ilaahow naftayda u keen Alla ka cabsiga oo tarbiyadee oo taskiyee ruuxa, Ilaaha adoo quraataa wax taskiyeeya, ayuu oran jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cajiib buu ahaa nabigeennu. Wuxuu ka fikiri jiray fiqhu lbaatin, in gudaha laga shaqeeyo, inta uu ka fikiraya dadkeennu fiqhu daahirka ah, lugaha see loo dhigi, gacanta halkeen dhigaynaa, see isku dhejinaynaa, waxaas ahmiyad weyn baan siinaa, wayna fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican gudaha in laga shaqeeyo. Wuxuu oran jiray nebiga sal Allahu aleyh wasalama, xaalaad yaab luu lahaa markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, marka uu dacwadda wado, markuu dikrinayo, markuu wanaag amrayo, markuu ikhlaaska, ixtisaabka, markuu sabrayo, markuu tawakulayo, markuu zuhdiga ku jiro, markuu qalbiga ka shaqaynayo, markuu nebigu sal Allahu aleyh wasalam waxaas oo dhan wax yaab luu ahaa. Walidaalika nabigeenu wuxuu ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaan dhegaysta, altaskiyatu qabla alcamal, inta shaqo la qaban naftuu ka shaqayn jiray. Labo, alaakhiratu qabla addunya, aakhira waxay ka horeysay adduunkay ka horeysay. Saddex, amraadu alquluub akhtaru min amraadi alajsaad, cudurada ku dhaca qalbiga ayaa ka xun cudurada jirka ku dhaca. Qofku dadka hadduu xanto iyo dadka caayo iyo waxaa ka xun dadka hadduu ka kibiro iyo hadduu isla weynaan ay ku dhacdiyo hadduu Ilaahay ilaawo iyo cudurada qalbigu ka shaqayn jiray. Alqalbu aham, qalbigaa ka muhiimsan jirka, walaalayaal. Jirkaasi, jirka waxaa xukumaa qalbiga. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam hadafkiisu wuxuu ahaa rabbaaniyatu algaayati walwijha, in Ilaahay uu jeesto had iyo jeer oo Ilaahay uuna xasuusiyo: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Rabbaaniyadda waxaa ka mid ah in Ilaahay la barto. Nebigu Ilaahay buu yaqaanay. Rabbaaniyadda waxaa ka mid ah ujeedada dhulka aan u joogno inaan garanno. Nebigu uu yaqaanay slam. Rabbaaniyadda waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah in la kala googooyo, in laysku xidho, xabad ahaado qof quraate, aslamtu wajhiya lilaah, Ilaahay laysku dhiibo. Rabbaaniyadda waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaaliyo khawaaga ruuxiga ah, faraaqa ruuxiga ah. Rabbaaniyadda waxaa ka mid ah qofku inuu ka xoroobo waxaa naftiisu ay jeceshahay. Rabbaaniyadda waxaa ka mid a inuu qofku ku raaxaysto inuu Ilaahay hortaago markuu tukanayo cibaadada Ilaahay, markuu horjoogo uu sujuudayo macaan inuu dareemo, markuu Qur-aanka akhrinayo inuu macaan dareemo. Marka uu tukanayo nabigeena sal slam wuxuu ohan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaada. Nebigu markuu salaad tukanay waxaa la moodayay inuu dheri karsamayo qalbigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Akhii, walaalkayga, ukhtii, walaashaye, goormaa kugu dambaysay inaad adoo salaad tukanaya aada oydid, ay nilba kaa soo daado? Goormaa kugu dambaysay adoo Qur-aan akhrinaya inaad oydid? Goormaa kugu dambaysay adoo xadiis dhegaysanaya inaad oydid? Goormaa kugu dambaysay adigoo Ilaahay keligii xusay oo gurigaaga jooga ay nilma kaa soo baxdo? Goormaa kugu dambaysay inaad xasuusatid cadamada Ilaahay oo markaana aad iska oydid? Goormaa kugu dambaysay inaad cadaabta xasuusatid ood Ilaahay dartii u oyday? Goormaa kugu dambaysay inaad qabriga xasuusatid mugdigiisa ood iska oydid?
Goormaa kugu dambaysay waxaasoo dhan, walaalayaal? Waxaan ogahay waqti hore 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 inay ugu dambaysay. Maxaana noogu wacan? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtooda waxaa dul fuusamay daxalkii wixii ay kasbanayeen. Ilaahayna nabigeenna wuxuu inagu baray inuu habeenkii markuu kaco dhilmadu ay ka da'aysay, dharaartii markuu tukanayana dhilmadu ay ka da'aysay, inuu Ilaahay markuu u jeestana uu iloobaya kownka oo dhan waxa hararihiisa ka dhacaya. Marka nebigeennu wuxuu ahaa awalu alcaabidiin, kuwa Ilaahay caabuda ka ugu horeeya. Wuxuu yihi: "Inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum." Anaa inigu khashyo badan iniguna taqisan dhinaca Ilaahay. Ilaahay wax caabuda isagaa ugu lambar wan ah. Ilaahay baana ku ammaanay taas oo yidhi: "Waxaa tahay addoonkayga." Ilaahay wuxuu yihi: "Alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa." Nabigeenu kaas buu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Maanta darsigeena koobaad waxa weeye nebiga waxaan kaga dayanaynaa cibaadatuhu, inaan siduu wax u caabudayay aan u caabudno, ducooyinku akhrisanay inaan akhrisano, inaan noqono rabbaani kamaa kaana rasuulunaa rabbaaniyan. Ilaa aan dib u kulmi doono mar labaad darsigii labaad oo ku saabsan isagu hogaanimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan igaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Intaan dib u kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullah, Ramadaan kariim.
رب صل على النبي وسلم وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على النبي وسلم وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على النبي وسلم وعلى الآل من.